Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii fanka Hindiya. Bollywoodka ayaan falanqeyn doonaa maanta. Waxaana soo qaadanaynaa shan qodob oo kale ah. Qodobka koowaad waa tirashada caanka Kangana Ranaut oo gurigeedii iyo xafiiskeediiba cagaf cagaf la mariyey misena la burburiyey. Qodobka labaad waa tirashada Rhea Chakraborty oo dembigeedii qiratay, sidoo kaleetana daroogo inay isticmaalaan ku sheegtay dad badan oo Bollywoodka ka tirsan, gaar ahaan atoorayaal iyo tirishooyin caan ah ayay sirtoodii ka shiftay. Qodobka saddexaad waxaan kusoo qaadan doonaa Sara Cali Khan iyo Rakul Preet Singh, atirishada lagu magacaabo, oo laga yaabo in dhowaan la xiro. Qodobka afraad waxaan ku falanqeynaynaa Akshay Kumar oo kaadida lo'da cabay iyo sababta ka dambeysa. Qodobka shanaadna waxaan kusoo gabagabeyneynaa jilaaga caanka Aftab Shivdasani oo ku dhacay cudurkii coronavirus. Shantaas qodob ayaan falanqeyn doonaa. Fadlan kanaalka haddaa ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana ilaawin si wararka degdeg kugu soo dhacaan ama notification ahaan. Share, like, commentna kama marna. Waa mahadsantihiin. Aan ku bilowno qodobka koowaad iyo tirishada caanka Kangana Ranaut gurigeedii iyo xafiiskeedii la burburiyey. Atariishada caanka Kangana Ranaut gurigeedii Mumbai ku yaalay iyo weliba xafiiskeedii ayay qeybo ka mid ah la burburiyey, cagaf cagafna la mariyey. Arrinkan ayaa ka dambeeyay mar ay Kangana wax ka sheegtay ammaanka magaalada Mumbai, misena ay ku tilmaantay mid dadka lagu dilo, dadkana cadaalad darro loogu sameeyo, waxayna weerartay booliiska magaalada Mumbai. Haddaba Kangana waxaa horey ugu kacsanaayeen dowladda dhexe iyo Maharashtra, sidoo kaletana Mumbai ay qeyb ka tahay. Sida awgeedii arrinkan markay ku dhawaaqday kadib, siyaasiyiin badan ayaa Kangana ku kaceen. Weliba wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Hindiya wuxuu Kangana ugu baaqay inaysan Mumbai lacag soo gelinin, maadaama ay Mumbai wax ka sheegtay. Xaqna uma lahan, ayuu yiri Kangana, inay ku noolaato Mumbai. Haddaba 2 maalin kadib ama hal maalin kadib markii hadalkaasi tiri, sidoo kaleetana hadalkaas uu muran badan dhaliyey, dowladda dhexe ayaa weerar kusoo qaaday Kangana, waxayna soo weerareen gurigeedii iyo xafiiskeedii. Iyadana ma joogin Mumbai xilligaasi. Waxaa la sheegay guriga ay Mumbai ku leedahay qaybo ka mid a inay sharci darro ku dhisatay, sidoo kaleetana xafiiska ay Mumbai ku leedahay qaybo ka mid a inay sharci darro ku dhisatay, dhulkaasna aysan fasax u haysanin. Sida awgeedii waxaa lagu amray in cagaf cagaf la mariyo lana dumiyo guriga iyo weliba xafiiska halka ugu yeela goobta shaqada. Laakiinse dowladda sare ama maxkamadda sare ayaa go-aan soo saartay, waxayna sheegtay in la joojiyo burburinta, sababtoo ah burburinta waa la mamnuucay inta coronaviruska uu jiro, gaar ahaan bishan 30-keeda ilaa bisha Sebtembar 30-keeda laga gaarayo. Wax burburin ah ama guri sharci daro lagu dhisto oo la burburinayo ma jirta, ayay maxkamadda horey go-aankaas usoo saartay. Haddaba Kangana arrimahaas ayay ku dooday. Waxaa la waayey Kangana dokumentiyadii caddeynaya inay gurigan sharci u haysato, dhulka ay guriga ka dhisatay iyo weliba xafiiska dhulka ay ka dhisatay inay sharci u haysato. Haddaba dokumentiyadii ay soo gudbin weysay, waqtigii loo qabtay ayaa ka dhacay, taasi ayaana kaliftay inay dowladda weerar kusoo qaado. Laakiinse sheekadan sir ayaa ku qarsoon, sababtoo ah Kangana maxaa markii hore loo soo weerari waayey? Maxaa intaan oo dhan looga aamusnaa? Kiisaskan iyada ayaa isku soo faagtay markii dowladda iyo weliba booliskii wax ka sheegtay, iyadana hadeer weerar ayaa lagu soo qaaday, inkastoo hadeer ay sharciga la tiigsatay, sidoo kaleetana dib loo dhigay, burburintiina la joojiyey. Laakiin Kangana xaalkeeda ma fadhiyo, xitaa dowladdii Hindiya ayayba isku daraysaa. Marka gabadhan xaalkeeda ma fadhiyo. Waxii war ka soo kordha qodobkan waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobka labaad wuxuu yahay tirishada canka Rhea Chakraborty ayaa xiran, waana la diiday in wax damaanad ah ay ku baxdo. Aabaheed iyo dadkeedii warqado ayay la ordayaan, xafiis walba ay tagaan waa laga diiday. Maxkamaddana waxay ku dhawaaqday inaan la damaanan karin oo ay damaanad kusoo bixi karin Rhea Chakraborty, sababtoo ah kiisku waa kiis daroogo. Mar hadduu kiis darooga yahayna mana sahlano, qofkaasna damaanad laguma diin karo. Sida awgeedii Rhea Chakraborty way xiran tahay, balse intay xirneyd sir badan ayay ka shaftay, cadaadis badan oo lagu sameeyey iyo wax badan oo laga sheegsiiyey. Waxay sheegtay 25 qof oo Bollywoodka ka tirsan inay daroogada isticmaalaan, sideed jilaa oo caan ah oo misena maqaam sare gaareen oo superstar caan ah oo Bollywoodka ka tirsan ayay Rhea Chakraborty magacaawday oyna ku sheegtay inay daroogada isticmaalaan. Rhea Chakraborty marka hore waxaa lagu soo xiray inay daroogo isticmaasho. Iyadii iyo Sushant Singh Rajput daroogo isla isticmaali jireen ilaa iyo 2017-dii, sidoo kaleetana walaalkeed uu la isticmaali jiray. Marka kiiskani waa kiis daroogo ayuuba isku bedelay. Kiiskii Sushant Singh Rajput wuxuu isku bedelay kiis daroogo oo dad badan oo Bollywoodka ka tirsan ayaa hadeer lasoo xirayaa. Rhea Chakrabortyna dad badan ayay magacawday, sideed jilaa ayaa noogu caansan oo waxaa la sheegay fankii Hindiya maqaam sare ka gaareen.
Haddaba saddexda qaanis, Akshay Kumar, Ajay Devgan, miyay ku jiraan, maadaama iyaga ay ka mid yihiin superstarada ugu waaweyn oo hadeer jireen? Marka waa la shaacin doonaa sideedaas jilaa. Sidoo kaleetana sharciga ayaa lala tiigsan laga tiisanaya qof walba oo lagu eedeeyo daroogo misena ay ku cadaato. Rhea Chakrabortyna dambigeedii way qaratay, inay daroogo isticmaali jirtana way sheegtay, balse waxay dhahday Sushant Singh Rajput ayaa igu qasbay, aniga daroogo ma isticmaali jirin ee isaga ayaa igu qasbay, isaga ayaan ibaray, isaga dartiisaan u isticmaalay, sidaas ayay tiri. Haddaba shakhsiyaadka ee magac dhowday misena ay sheegtay ayaa hadeer dabagal lagu hayaa. Haddii ay ku cadaato inay Rhea Chakraborty hadalkeeda uu run noqdana, dadkaasoo dhan waa lasoo xiri doonaa. Dadkaasna weli magacyadoodii lama sheegin, laakiin laba atariisho ayaa la sheegay. Waa qodobka saddexaad ee labada atariisho Rhea Chakraborty ay sheegtay inay daroogada isticmaalaan waa labada atariisho lagu kala magacaabo Sara Ali Khan iyo Rakul Preet Singh. Haddii wararka soo baxaya la aamino, Rhea Chakraborty markii cadaadis lagu sameeyey waxay sheegtay in labadan atariish ay ka mid yihiin shakhsiyaadka 25-ka qof ay magacowday misena daroogada inay isticmaalaan lagu sheegay. Rhea Chakraborty mobilkeedii markii la baaray, Rakul Preet Singh xiriir badan ayaa ka dhexeeyey, wax badan ayay isla hadli jireen, fariin qoraleed ha noqdo ama wicitaan caadi ha noqdo. Marka Rhea Chakraborty walaalkeedana daroogada ayuuba soo iibin jiray. Marka Rakul Preet Singh hadeer waa laga shakisan yahay gabadhan si weyn inay daroogada isticmaasho, sidoo kaleetana ay iibsato. Marka Sara Ali Khan iyadana waa ku jirtaa, sababtoo ah Sushant Singh Rajput ayay xiriir lahayd, xiriirkoodiina wuxuu burburay Abriil 2019-ka, halka Sushant Singh Rajput uu 2017-dii isticmaalay daroogo sida la sheegay. Marka sheekadan ay hadeer taalo, labadan gabdhood ee Sara Ali Khan iyo Rakul Preet Singh lagu kala magacaabana in la xira ayaa macquul ah hadday ku cadaato arrinkan ay Rhea Chakraborty ka sheegtay. Qodobka saddexaad halkaas ayaan kaga bixaynaa. Qodobka afraad wuxuu yahay super star Akshay Kumar ayaa si rasmi ah shaaca uga qaaday misena afkiisa ka sheegay inuu cabo kaadida lo'da subax walba intuusan gurigiisii ka bixin. Arrinkan ayaa aad iyo aad muran u dhaliyay shalay, baraha bulshada oo dhan ayuu haystay. Akshay Kumar wuxuu hadeer ku sugan yahay Scotland, wuxuuna ku duubayaa filimkiisa xiga ee Bell Bottom lagu magacaabo. Haddaba Akshay Kumar ayaa Instagramka live kasoo galay habeen hore, wuxuuna ka hadlay arrimo xasaasi oo noloshiisa gaarka khuseeyaan. Akshay Kumar wuxuu sheegay, maxaa la weydiiyey horta, inuu cabay shaah ka samaysan kaadida maroodiga intuu ku sugnaa Scotland. Kadibna wuxuu sheegay kaadida maroodiga waxba ma ahan ee kaadida lo'da ayaanba subax walba cabaa, ayuu yiri, ka hor intaanan gurigayga kasoo bixin, oo waa la ii sameeyaa, sababtoo oo caafimaad ayaa ku jira, ayuu yiri, kaadida lo'da cabitaankeedii. Marka arrinkaasi ayaa muran weyn dhaliyey. Sidoo kaleetana taageerayaasha Akshay Kumar baraha bulshada ayay aad iyo aad uga murmeen, Google-ka ayay si fiican uga baareen arrinkaas hadduu sax yahay. Sidoo kaleetana waxay baareen caafimaadka ku jiro in la cabo kaadida lo'da. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay siyaasiyiin badan oo dalka Indiya ah inay ku dhawaaqeen in la furo meel weyn oo lagu iibiyo kaadida lo'da, sababtoo ah reer Hindiga waxay aaminsan yihiin ama Hinduuga in kaadida lo'da ay caafimaad weyn ku jirto, cudur walbana ay daaweyn karto. Labada cudur ee hadda sida weyn Hindiya u baabi'inayo waa cudurka coronaviruska iyo weliba midka kansarka oo jilayaal badan ayba u dhinteen. Marka waxaa laleeyahay labadaas cudur ayuu daawo u yahay, kaadida lo'da hala badsado hana la cabo. Arrinkaas ayaana muran weyn dhaliyey. Taageerayaasha Akshay Kumar ayaana hadeer isaga ku dayanayeen, gaar ahaan kuwa Hinduuga ah ee dalka Hindiya ku nool. Marka waxay leeyihiin kaadida lo'da ayaan cabaynaa anagoo ku dayanayno atooraha aan jecelnahay misena taageerno. Google-ka raadintii ugu badneed ee shalay la raadiyey waxay ahayd Akshay Kumar kaada miyuu cabaa, sidoo kaleetana kaadida lo'da caafimaad miyaa laga helaa. Hadalla noocaas ayaa Google-ka laga raadiyey. Marka Akshay Kumar afkiisa ayuu ka qirtay inuu subax walba intuusan gurigiisa kasoo bixin kaadida lo'da cabo. Arrinkaas ayaana muran weyn dhaliyey. Marka qodobkaas halkaas ayaan kaga bixina. Qodobka shanaad waxaan kusoo gabagabeynayna jalaaga canka Aftab Shivdasani oo laga helay cudurkii coronaviruska ee halista ahay. Waxaa si rasmi ah loo xaqiijiyey misena loo sheeciyey in jilaaga canka Aftaab uu ku dhacay caabuqa coronaviruska. Dalka Hindiya si weyn ayuu ugu sii faafaya caabuqkan, sidoo kaleetan halista badan. Waa dalka labaad ugu kiisaska badan, keliya Brazil ayaa ka horeeyo. Marka Aftaab waxaa la xaqiijiyey inuu ku dhacay, horeyna wuxuu ugu dhacay Arjun Kapoor iyo Malaika Arora, sidaan isbuucii horeba idinla wadaagnay. Sidoo kaleetana waxaa hore uga soo kabteen Amitabh Bachchan iyo qoyskiisii iyo kuwo kale oo badan oo caan ah.
Marka Aftaabna waa la sugaya inuu ka caafimaadi doono goordhow. Jilaagan ayaa hadeer shirkad furtay, isagii xaaskiisa ay furteen, filimadana maalgelinayaan. Atoorayaal badan ayayna filimo la saxiixdeen si shirkadooda ay u maalgeliso. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan akhbaaraadkii Bollywoodka intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Shantii qodob ayaan kusoo qaadanay, kuwa koonfurtana waan ku xijin doonaa insha Allah. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.